Arsenal gudbayna oo hogaanka ayada haysay laba kulan kahor waxaa ka hadlayna hogaanka macnaha ma dhammaaday. Weliba wadankan qolooyinka qamaaranka qaar ka mid ah waxay bilaabeen in qamaarka ay bixiyaan, oo markii Arsenal sagaal dhibic ku qabatay oo Man City u socotay, Anfield u socotay. Hadda 2 week kadib taan waalna dhacay, oo hadda Arsenal laba dhibac la keenay, shan ku haysa game in hand haddii laga reebo. Waxaa iska dhigi karnaa 2 points hadda la keenay. Arsenal kulanka ku horreeyay Brentford waa bareja gashay. Aniga okay kulankaas waxaa isdhahay tough away waaye, kulan dhibac ku dhiman kartid waaye. Weliba Brentford well coached ee si fiican soo diyaarisay. Manaha mar walba kooxda badi waysa waa ku xumaanaysaa, laakiin xumaasho aan ka xumaaday ma ahayn wax oo macnaha la qaadan karo. Waa aniga seasonka mar walba macnaha waa dareemaya afar kulan camal waa xisaabinaya inay bas, laakiin hadda Wolves oo kale inay imaato Arsenal oo weliba laba gool dhalisay, weliba hal gool dhalisay, goosha kale markay dhalinaysa Arsenal halftimeka Ibrahim waa ogeed, waxa waaye groupka kusoo qorayna, weliba ayadoo laga fiican yahay ee goosha dhalisay, goosha labaad la helo iska idmaayeen. Halftimeka labaad ba Arsenal si liidatay ku bilaabatay, oo banooniga macnaha marka qaar waxaa mataqaanaa maxaan banooni miyaa mase dab waaye, ciyaartoyda sida u dhaqmaayeen oo kale iyo waxaas oo kale markaa u fiirisid. Kadib labadii ay ka dhigeen, isla markii goola laga dhaliyey. Premier League-gana 2-0 waa hadday Arsenal waa ka hadlaya ciyaaryaamo, waa 2-0 one haddii laga dhaliyo 2-1, isla markii waxaa bilaabanaya. Marka kulanka haddii aadan dilin oo three aadan ku darin, mar walba gameka waxa waaye on waaye. Marka hadallo waxaa jirta ciyaarta ka hor oo press conference dadka aniga aad manaha u daawada, weli postiga aad jeclaan ciyaarta kadib macallimiinta macallin kulanka soo kale hadlaya wuxuu leeyahay Arsenal kula "We know they are under pressure." So marka aniga qorsheyna wuxuu ahaa stay the game, kulanka yuusan dhimanin oo ah gapka yuusan dheeraan, 2-0, 3-0 yuusan gaarin. So marka waxaan dhahay mar walba oo gameka aan ku jirno waxaa ogeyn kula inaan natiijo kaleyn because of kooxda under pressure waaye. So marka meeshaas waxaa ka dareemaysa marka macallimiintii iyo kooxihii inay og yihiin badda Arsenal pressure badan ay ku jirtaa, pressure kuma xamili karto. Kulanka aan ku jirno, mar walba kulanka aan ku jirno natiijooyin keeneen, taasoo marka kulankan waa ka dareemi karta Arsenal ciyaartaasoo kale 11 garoon ku jirtay, waxaan dhihi karaa toddoba ka mid ah passenger ay ahaayeen, waa dad lixbaar macnaha lix baarsana ahaayeen labada qayb marka u fiiriso kale. Ciyaartooy badan oo aad u liidataa jirta, kuwa qaarkood shaqshaqsi aan sii kala doonaa. Marka hadda 2,000 socota marka oo dhibca ay lumisay, weliba hadda rikoorka ugu xumaa dhacay oo koox manaha kaalinta hoos ku jirto laba gool laga hormaray, labadii laga daba keenay, weli ma dhicin. Hadda markii ugu horeyso Premier League ka dhacdo qaarka hadda ka hadlayay horyaalka 10kii sano ugu dambeysay ma dhicin koox hogaanka hayso 58 dhibic laga haysato, Leicester ugu dambeysay. So hadda wararka xitaa hadda waxaa soo baxi kara oo dadkii dhahaya Arsenal worst team ay noqonaysa haddii ay qaaday, xitaa sheekadaas oo kale. Xitaa hadda waxaa umalaysa dadka hadda inay cadeynay lixdii kun ugu dambeysay qaabka u ciyaarnay. Weliba horyaalka hadda Arsenal qaybta hore waxay ku fiicneed haddii gool ka hormarto kulankaas waa dhammaaday, ayadii la badinaysay oo macnaha dhibco maysan ku lumin winning position. Hadda 2026 si loo galay toddoba kulan, toddoba dhibic waxay ku lumaysay winning position ayadoo macnaha gool ka hormartay, oo Manchester United ku jirto oo saddex dhibic laga qaatay, Brentford laba laga qaatay iyo hadda Wolves oo laba laga qaatay. Marka waxyaabo fiican maahan. Dhibaatooyin kala jira waxaa jirta late goals aa jira, xilliyo dambe gool la iska dhalanayo. Kooxda Champions ayada waxaa laga rabaa late goals inay dhalisabo, in ayada laga dhaliyo maahan. Ayada nafteeda waa kala doonaa. Shamaq marka u fiirisid maxaa keenaya, xaggee wax ka qaldan yihiin? Mana ka fiirisid hadda kulanka Wolves oo kale Arsenal inay saas u ciyaarto, oo weliba xitaa macnaha lama dhihi karo goola laga hormar, laba gool xitaa la hormartay ee kulanka inaha kama weyso, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Horta niyo Arsenal seasonkan 10 kulan dhibca lumisay game 10 kulana, saddex kulana laga badiyey, toddoba bareeja gashay. Ani intaasaa Premier League daawanaya. Sida caadiga ah Premier League in kooxaha ay dhibca lumiyaan waa waxa very normal ah, laakiin markaa fiirisid laba game oo tobankaas kulan ka mid a tobanka kulan ee dhibcaha lumiyeen waxay ahaayeen dee laba game oo below average, like the worst. Hadda gamekan oo Manchester United halfkii dambe qaabkii bandhiga aan inta badan markay kooxaha ee dhibca lumiyaan, dhibca lumintaas ku mashquul waxaa ku mashquulaa qaabkay dhibcaha u lumiyeen, performancega iyo dhibcaha siday ku lumiyeen, because wax badanay kaaga sheegay tayada tiimka, mental statekooda, meesha ay joogaan, meesha ay u socdaan. Sheeko badanaa aa ku hoos doogan bandhiga. Marka labadaas kulan hadda kambida labaad Manchester iyo gamekan Wolves waxay ahaayeen dee laba game, macnaha halfkaas iyo gamekan wax zaa'id iskugu eg. Weliba midkan waxaa dhihi kartaa gamekii ugu xumaa ee seasonkan ay dheelaan waay, oo even xataa performancega ay soo bandhigeen goolka koowaad kadib performance xataa laga fili kara ma ahan, mid table team xataa performance laga fili kara xataa ma ahan, oo aad u liitay. Ereyada u isticmaalna gameka Manchester cambi labaadna dibaa u isticmaali kartaa, oo dagaal ma jirin, energy ma jirin, qalqalay ku dheelaayeen, cabsiyay ku dheelaayeen. Sidaa hadda sheegtay banooniga dab camal oo ku ahay agtahooda kale.
Marka waxa keliya ani hadda ii muuqdo kulanka Manchesterna waa sheegay oo tiile inay soo laabato, because cabsi qof ku dheeli kara ma lahan. In waxaa la rabaa, siduu Arteta ballan qaaday, in ciyaartooyda ay cabsi la-aan ku dheelaan. Haddii ay saan kusii dheelaanna, I don't think inay handle garayn doonaan game-ka ugu dambeeya horyaalka. Adoo afar dhibcood ku hogaaminayo, adoo toddoba dhibcood ku hogaaminayo, haddaa cabsi ku dheelaysid, imagine waxaa dhici karta dee horyaalkan hadda in labada kulan oo soo socda isbedelo oo hal dhibac lagaaga qabto, laba dhibac lagaaga qabto, still conversationka waa ku jirtaa oo anything aa dhici karo. Laakiin markaas see u handle garaynaya haddii koox kaa hormartoo kale? Way adkaan doontaa. Marka Arsenal waxaa muuqatay in saameyn xoog leh ay ku yeesheen saddexdii season ee tartameen ee kaalmaha labaad galeen. Stillna ayagaa laga rabaa in dadka sida Arko kale iyo maxaa la lahaa taageerayaasha oo Arsenal ka filayo inaysan koob qaadaynin oo kale, inay tusiyaan Arsenal inaysan ahayn kooxdii oo koox cusub tahay, squadkooduna ay awoodi karaan inay maxaa la lahaa horyaalka qaadi karaan. Ayagaa laga filaa. Laakiin still kulamada oo Wolves oo kale, kambiyada labaad Manchester oo kale, in ay gool inta ku hormaraan kulamada qaar oo kale ay gadaal galaan oo kale, wax oo ma ahan oo u wanaagsan inay narrativekaas ka bedelo Arsenal oo inay horyaalka si fudud under pressure markay noqdaan lumin karaan.
Marka maxaa u sababa is leedahay? Pressure kale miya mase wax kalaa jiro?
Pressureka ani wax kale aan ka ahayn in ay pressure ku ciyaarayaan ayagoo dhan, coachka, ciyaartooyda, even fanska xataa pressureka ah dhowr maraa aamis gareyseen oo horyaalkan hadda last 3 years deja vu wax inay soo xasuustaan oo kale, PTSD, whatever you call it. Pressurekaas wax aan ka ahayn hadda oo ani oo ii muuqda, matalan way imaan karaan waxyaalo qaar oo kale hadda ciyaartooyda qualitygooda oo kale. Hadda qof filaya ma lahan in Martinelli iyo Madueke iyo maxaa la lahaa inay garoon ku dheelaan adoo title raadinayo kale. Ciyaartooy ka quality fiicana rabnay inay noo dheelaan oo wax xasuustaa horyaalka markuu bilaabanayo Martinelli hala fasaxo, maya la fasixin, squad player oo noqonaa saan waaye. Wax ka fiican Arteta oo kale waxaa lagu eedeyn karaa inuu cabsi xoogan ay ku jirto oo kale, sometimes ciyaartooydii qaabka loogu talagalay uusan u isticmaalaynin oo kale, oo waxaa hadda tusaale weyn u ah ninkii Eze oo kale oo maxaa la lahaa tusaale weyn u ah. Marka eed way wada qaadanayaan ciyaartooyda, Arteta, wax dhan, laakiin ani waxaanan yeeleynin in tababaraha bis eedda la saara. Hadda kulankii oo Wolves oo kale, Arsenal goolay ku hormartay, gool labaad ay dhalisay ayadoo laga fiican yahay. Qof walbo garoon kugu jiro, hadduu xataa afka hore oo ii dheelayaan Carabka iyo Slow iyo Arka, kulankaas Arsenal inay badiyaan waayo. Koox 20 kulan laga soo badiyey oo aan motivation haysanin, already sanadka dambe isku diyaarinayo, inay kaa macnaha dhibca kaa dhigaan, not only inay dhibca kaa dhigaan, xataa kaa bandhig wanaagsanaadaan oo kambi labaad, waxaa waaye shaki xataa qofka galaya ma lahan kooxdii fiicneed labada koox. Marka haddii xataa qof inta lasoo fadhiisiyo loo labadan team yaa horyaal u tartamaya, based on the second half performance, wuxuu ku leeyahay Wolves u tartamaysa. Marka in ay heerkaas ay ciyaartooyda ay bandhig noocaas ay soo bandhigaan, ayada laftirkooda aad wax weyn ay ku leeyihiin. Artetan wuu leeyahay, taageerayaasha laftirkooda marka Emirates la joogo iyo cabsida tirada badan ee ciyaartooyda ay usoo gudbinayaan oo kale way jirtaa. Marka waxaan cabsi ahayn ani oo hadda ii muuqda ma jiro.
Carab, intaan loo gudbin, ani ciyaartaas markii aan ka hadlo waxaan is leeyahay qaladka ugu weyn, macnaha qaladaad badan isbiirsadaa jira, laakiin qaladka ugu weyn aan Arteta saaraa. Sababtan waxa waaye pressure u imaa, ciyaartooydii controlka waa dhumiyeen. Marka ciyaartooy qaar oo waxaa jirta oo loo jeeday in oo form fiican ay ku jirin ama maalin xun ay qaadanayeen, sida Zubimendi iyo Ben White oo kale. Hadda Arsenal markii la dhahayo Champions League ayadaa ugu cadcad, ayadaa kooxda adduunka ugu fiican potential ah, sababta loo dhahayo waxa waaye De Bruyne iyo maanta iyo Haaland iyo Messi iyo ma haysanin iyo Van Dijk iyo sababta loo dhahayo keliya waxay ahayd macnaha squadkeeda ciyaartooyda dhexdhexaadka ee xataa kuwa ayaga ku level ahaa jooga. Marka ciyaartooydii, marka haddii kuwii xumaa kuwii fadhiya aan lagu bedelaynin, squadka fiicnaantiisa marka maxay taraya? Ii sheeg. Hadda Ben White oo kale, nin oo maanta oo gapka asaga iyo Timber u dhexeeya cirka ilaa dhulka uu yahay ma ahan. Nin oo ma ahan oo Luis Ronaldo markaa bixisid aa Jesus keenaysid camal ma ahan. Almost waxa waaye laba qofooda oo good oo right backs ah waa. Marka Timber uu performance xun sameynayo, waxaa laga rabaa ninkan inuu Ben White ku bedelo. Zubimendi oo kale waxa u fadhiyo Norgaard anaga dhan aan wada naqaano, Premier League proven ah, age ahaan xataa experienced ah, oo 30 jir ah, oo banooni yaqaano, oo maskaxdiisa degan, oo boos xureysanayo. Marka maalintii Zubimendi iyo Ben White bandhig xun sameynayaan, haddii aanan lagu bedelaynin dadka noocaas oo kale, marka squad fiican ay haysataa Arsenal, amaanta ah inay meesha ka baxda waa Arteta. Markii laga bixiyene, Arteta markii laga bixiyo labada gool, waxaan khalad u saaraa mida koowaad Raya. Mida koowaad aan Raya ku eedeyna, tan labaad isaga iyo Gabriel waay, laakiin khaladka badan aan Gabriel ay la lehay, sababtoo ah meesha inaysan qof joogin wuu ujeedaa, inuu la socda eed. Hadduu ujeedin xataa, difaacaad tahay, world classaa tahay, arguably hadda sanadkan difaac ugu fiican adduunka lagu dhahayay, inaa la socotid waa in meesha adiga bes aad taagan tahay. Oo maanta haddii Gabriel uu madaxaas ku guuleysta, xataa 80% banoonigaas waxay u tegi lahayd le Wolves players inay u tagtay ahayd. Marka inuu la socdo oo Raya u dayeed. Midda koowaadna Raya good goalkeeper waa, laakiin waxaan aaminsanahay goolkaas Donnarumma iyo Courtois iyo Alisson inaysan ka dhalan lahayn oo ay bixin lahayn oo ay ku aadaneed. Marka qaladka ani ciyaartooyda way ila leeyihiin, laakiin badanaa Arteta saaraya.
Niyo midda Arteta ku eedeysa hadda White oo kale, sax waa lagu eedeyn karaa White iyo Zubimendi. Even xataa adi hadda bedel inuu kusoo galaa Norgaard rabti, hadduu kusoo bilaaban lahaa xataa ani
White Timber ma ka wadiin mise Ben White ka wadiin?
Ben White hadduu kusoo bilaaban lahaa Norgaard uu kusoo bilaaban lahaa kulanka Wolves, wax caadi ahaan leed oo normal, laba nin oo u qalma inay, maxaa la, even games kusoo bilaabdaan, not only in substitution, xataa uu minuteskooda uu yareeyo, wax lagu qabsan karo waaye Arteta. Taas waa kula qabaa.
Fiicnaantiid goormee la dareemaa? Pep Guardiola horyaaladii xiriirka uu qaadi jiray, xiliyadan oo kale squadka uu ka miro dhalin jiray. Gamekan oo kale, maadaama game iska caadi yahay, Norgaard iyo Ben White ee kulamo fiican soo ciyaareen, haddaa kusoo bilaabi weyso xataa lixdanka waa keeni karta. Dan mar walba ciyaartooyda waxaa la fiiriyaa kan aad keenaysid iyo kan ku ciyaaraya gaabka u dhexeeyo. Hadduusan cirkii dhulka ahayn, muxuu meesha ciyaaryahankan u joogaa? Sir Alex Ferguson Real muxuu ku qaadi jiray? Jariitu kusoo tuuri jiray, waa ogeed.
Aniga arka meel waa kuu raacsanahay, meel waa kuu diidanahay. Ani ciyaartan hadda markii Arsenal dhibaca ay lumisay, Arteta hal mar ma soo qaadin eed, because of waxaan usoo qaadi karin Arteta wax walba oo soo safo 2-0 heshay oo waxaa u bixaysaa kooxda Real ugu lidatay. Dhibic walba oo meeshaas haddii ku xismata ciyaartooyda iskale. Weliba Arsenal waxaa la dhahaa best defense in the world. How come aduu 2-0 macnaha waxanis si u batalgaray kartaa maxaa aduu Wolves bixisay? Soo marka mar haddii leadka 2-0 oo gaaray, aniga uma malaynaya ciyaarta natiijada ka dhacda Arteta. Laakiin Arteta waxyaabaha waxaa kamid ah, ciyaarta ka hor waa soo hadlay line upka ciyaarta qaabka usoo xushay balance horta ma ahan. Marar badan seasonka waa ku arkay squadkan badan oo loo soo gaday ninkan inay waxaa malaysaa ee waaleen qaabka ciyaartoyda usoo xun lahaa, xataa marka qaarkood waa qaldan tahay. Kulamo badan seasonkan ku arkay, kulamo qaar waa nagu ciqaabay, qaarkood waa badbaadnay. Waxaa kamid ahayd kulankii, waxaa kamid ahayd Bournemouth, kamid ahayd line upka qaabka usoo xun lahaa iyo benchigiis waa kala duwan. Fiiriya line upka hadda markaa u fiirisid, front three iyo duwaha iyo three kuma qanacsanay. Timber haddaa arko iyo Hincapie balance ma ahan. At least waa in Hincapie iyo Ben White ay dheelaan waaye. Haddii ama ay dheelaan Timber ama waxa dheelaan, maxaa lahay, ninkan kale oo maxaa lahay, Calafiori. Midda kalena saddexdan nin oo weerarka markuu qaabka wuxuu xusanaya, Martinelli iyo Calafiori iyo Madueke, waa saddex nin oo kubadda orodle uu ku furan yahay. Waa hal qof oo ball to feet ama banooni intuu ku qabto ama banooni ku xisi karta ku furi kara ma jirto. Saddexdaas oo qaldan marka saddexda nin oo fadhisa waxa waaye bench fidhi, saddex nin oo kusoo bilaabay, saddexda haddana soo kicis waxa waaye Jesus soo kaca, Eze soo kaca, Trossard soo kaca, haddana saddex nin oo isku qaab waa. Marka balance ma sameynayo. Saddex nin oo isku qaab oo kusoo bilaaba, saddex nin oo isku qaab bench ka imaanaysa. Waxaa laga rabaa inuu meeshaas oo dheelitira laga rabaa. Midda kalena ku raacsana waxay tahay squadka qaabka uu maareynayo inay qaldan tahay. Hadda kulamadii hadda ugu dambeeyay Arsenal, weliba kulankii Wolves, labada qof oo ugu xumeed waxay ahayd Timber iyo ninkan Zubimendi. Weliba Timber kulamadii ugu dambeysay horyaalka dadka Arsenal ugu xuna ku jiro. Hadda that means haddana kulan walba lasoo dheelisiyaa. Hadda kulankii oo Brentford, banoonigii oo daqiiqada ugu dambeysay baas wuxuu baasi waayey ninkii Saka dhexda laga soo qabsatay banooni badan. Kulankaana Wolves saas u ahaa, intaasoo jeer oo banooniga macnaha lugtiisa ku jiro ka bixi. Fatigue waa ka dareemaysaa inuu daalayahay ninkan kulan walba dheel. Hadda wuxuu leeyahay labadooda waa labada qof Arsenal daqiiqadaha ugu badan u ciyaaray horyaalka. Hadda Timber oo kale 2200 oo daqiiqo ciyaaray. Ben White oo aan naqaano, Ben White nin naqo yareero maahan, waa nin horyaalkan lagu soo tartamay laba season, title Arsenal oo ku jirto, season hal dhibic loogu qaaday, duwaha kooxda oo ahaa. Soo marka nin from mees ka yimid oo hadda aan lagu aamini karin kulan in lagu soo bilaabo, waxaan yeelaa maan. Arteta waxyaaba ugu badan aan soo jeeda waxay tahay qofkana dheelaa ilaa uu ka dhaawaco, markan kale waa fadhina, macquul maan. Ninka maanta dheelasii beri mid kale soo geliya. Timber weliba formkan xun ku jiro. Nin kale waxay tahay Zubimendi tahay. Zubimendi naftigiisa inuu daal badan jiro waa laga dareema lugihiisa. Hadda maalmaha wuxuu bilaabay build up inuu ka dhuuntabo mariqaadka invisible waa lama arkayo ciyaarta inuu ku jiro in kale waa raadiya kama asaanka raadiya. Marka arkana asoo sideways sameynaa arkaa, bas Bruno qabana geeska Mombasa arka. Asaga waxaa lagu leeyahay 2300 daqiiqo wax uu mana ciyaaray. Ninka u fadhiyay Norgaard waa meeqa daqiiqo ciyaaray mataqaanaa? 30 daqiiqo Premier League dhan, 30 minutes oo ciyaaray. Waa nin experience horyaalkan u leh. Marka qaladka xagga Arteta wuxuu ku leeyahay qaabka ciyaartoyda kusoo xusho Iyo qaabka macnaha rotationkan uusan u sameyn ciyaartoy qaarkiis iskaga hayo, kun walba dhelisina oo dhelisina, ninkan dhiigga ka dhamaystay. Ninkan fiiri, kun walba marka dhelisid xitaa waxaa ninkan awoodiisa xitaa ma soo bandhigi karaba. Maxaa yeelay horyaalka ama macnaha football waxa u muhiimsan tahay waa neeftaas, waa ama legaska qofka ay haayaan. Taas waa jirtaa, laakiin 2-0 Wolves adoo martay wax walba ay dheelayaan, macnaha in oo meesha dhibca ku limis qalad weyn waa. Tan kale oo kasii daran, xataa kulankan aan la yaabay oo nijab u weyn aan kulankan Wolves natiijo oo aan ka xumaaday ama ka xanaaqay Arsenal waayadan ma dhicin. Waxay ugu dambeysay kulankii Baku oo Chelsea naga qaadaysay ee Europa League. Kulankan kulankii ugu xumaa, kulan badan oo macnaha oo xunaa jira, 3-3 kulan oo aalagan Southampton, kulan xun aad kan, laakiin waa meesha ugu dambeysa because of Wolves oo buxaysaa half-timeka. Laakiin markaa daawanaya ani waxaa aaminsanaa just a matter of time inay tahay ina gool macnaha imaanaysa Wolves. Yani si ma abuureyn maahane, laakiin mar walbaba kooxda fiicneed oo kulan ku jirta ayada ahayd. Benoni hadda waxaa la yaaba mataqaana Arsenal ay qabtaanba Benoniga waa la qabanaa, wax yar kadib markii lagu soo celiyo Wolves haysataba. Mar qaarkii beel lagu celina ama mar qaarkii biyaan soo shubana qabana Wolves haysata. Benoniga saa u soconaba aniga ayaga ay u geenayna. Ninkan maxaa lahayaa, Zubimendi ha noqda, dadka garba ha noqdaan, Martinelli iska raab. Hadda nin wax ag sheegi karna ma aha, nin hadda oo isaga iska xaaladiisa alowsaal iska taa waay, maalin iska fiican, maalin iska.
Okay, marka ciyaarta markay saas gacanta uga baxday, in Arteta uusan bedel sameynoonin oo Zubimendi inta bedelo Norgaard keenoonin, eed makulaha miya? Maadaama dhahday ciyaarta ani Arteta maku eedeyna, ilan ciyaarta goolasha out of nowhere ma ka imaanin oo ciyaarta gacantiina ka baxday. Artetana ciyaarta wuu daawana, wuu ujeedaa meelaha ciyaarta ee micnaha ee idinkaga farbaxsatayna Zubimendi iyo waxaa ka mid ahaa iyo
Ma laakiin attack dhan waa bedelay maano. Hadda afar qof oo attack oo macnaha soo geliyay, saddex kamid ah waa keenay Zubimendi oo kale, macnaha Ben White oo kale haddii lasoo geli lahaa naftigooda waxaad isdhihi kartaa bedelka haddaa dhamaysa hadday wax kusoo gaaraan. Laakiin saddex nin oo weerarka oo keena maano, waxaad dhihi kartaa wuxuu isleeyahay kulanka dil ase naftigiisa. Hadda markaa u fiiriso bedelada oo sameeyey, bedela ma ahayn oo dhahay niyo gooshan aan difaacana, bedelo wuxuu ahaa kulanka aad dili 2-1 maadaama ahayd 3-1 aa ka dhigay, because saddexda bedel oo keenaba saddex nin oo weerarkay ahaayeen. Marka xoogaa xaggaas oo kale waxaad dhihi kartaa asiga wuxuu ku fikiraya bedelka macnaha dadkan haddana haddaa bedeshidna bedelada kaa dhamaan kara, qofaa dhaawacmi kara hadhow kale, shanta bedel waa isticmaashay. Xoogaa taasoo kale waa wax laga fikiri karaa sama.
Still Zubimendi iyo Norgaard markii attack ciyaaraysa, xataa Norgaard forward passeskiisa waa fiican yahay, crossyada qaabkii Pirlo iyo Alonso iyo camal xataa isku daya inuu dhex bixiyo iyo Carrick iyo camal. Adiga anyway ciyaarta markii oo saa adigu sharxaysid waa la dhihi karaa hadda, laakiin more of xanaaqa kaa keenayo waxaa taagan tahay ciyaartooyda 2-0 maadaama yeelanay kooxdan ay 20aad ku jirto, yani mar walba enough ma ahayn, waana ku saxsan tahay, laakiin still ayaga ciyaaryahano waaye, bini aadan waaye. Haddee controlka uu gacantoodii ka baxay, macalinkaa laga rabaa inuu kursigii ka saxo. Haddii uu dadku kheelin karo, labadoo qof u waco oo tweak sameeyo. Badanaa way adagta ciyaarta socota in tweak la sameeyo, laakiin waxa uu sameyn kara oo easy ah anaga dhan awood arki karna waxay ahayd in Zubimendi camal inta la cuno Norgaard lagu soo tuuro. Kole asxaabta kalena fikirkooda waa arkeenaa.
Yahow, horta warka inta badan idinkaa dhameeyeba. Horta ciyaartii markii aan bareejo galnay, hadda isla wuxuu dhahay guuldaradan macnaha mid xanuun badan ay ahayd. Anigu macnaha hadal xitaa macnaha waa waayay, macnaha xataa videoga inaan duubo waxay igu qaadatay almost 30 daqiiqo camal kadib aan video duubay. Yani waa aamini waaya macnaha sida waxaan ku dhacayaan, ma fahantay? Just keligaa fadhiyey, qolkii fadhigaa fadhiyey, I don't move macnaha 30 minutes TV-gaasaan u fiirsanaya le, wax la sheegaya xitaa ma dhegeysanayn, macnaha waa iska fadhiyey le, ma fahantay? Maskaxdayda wax kala dhex socdo, waxaan say ku dhacoyiin, see waa arrintaas ku jirtaa. Yacni waxay ahayd runtii wax oo unbelievable eh, wallahi wax aan aqbali karna ma ahayn, wax oo aafilayna ma ahayn, wax oo runtii waxay ahayd yaab leh micnaha. Falcelinta Arsenal hadda ay sameynayso kulamadii lasoo dhaafay, markii Manchester United ay guuldarada Arsenal kala kulmeen, waa tii laba kulan isku xigtay ay badiyeen oo Sunderland iyo Leeds iyo 3-0, 4-0 ay ku badiyeen. Markaas waxaa dhihin macnaha Arsenal falcelin fiican ay sameynayaan. Xitaa Zubimendi oo kulankii Manchester United hadda ay eedeynayseen oo in la bedeli waayo waxaas ku eedeynayseen, ciyaarta Manchester waa tii qalad uu sameeyey. Labadii kulan ku xigtay waa tii laba gool uu dhaliyey ciyaartii Leeds, ciyaartii gool kale dhaliyey, ciyaartii Sunderland gool kale uu dhaliyey. Haddana laba kulan waxaa ku xigtay oo Brentford iyo Wolves, oo haddana laba kulan oo haddana aad dhihi karti maanta waxaa waaye ciyaaraha Arsenal ay badi karto, dhibca ay qaadan karto waaye. Labadii kulan haddana waxaa sameynaba wax aanan yacni dadki in loo sheekeeya u baahnayn, hadda qof walba oo fiirsanahay iyo anaga dhanba waa la soconaa. Marka falcelinta hadda marka waa soo dhamaatay. Hadda haddana falcelin kale cusub inaan bilaawno waay, maadaama hadda laba kulan haddana aan baraaja galnay oo weliba haddana hadda xaalad adag la galayo, weliba oo North London Derby away aadeen oo Chelsea ay ku xigto oo kulamo adag socdaan, Brighton away la aadayo, Bournemouth ay ku xigto, final la ciyaari doono Carabao Cup, kadib Man City la ciyaari doono. Falcelinta haddana waxaa waaye hadda tii hore waa kasii adkaan doontaa. Xitaa marka hore Leeds iyo Sunderland aanu soo aadeen markii Manchester naga badiyeen, hadda markii Wolves iyo aan bareejo la galnay, Tottenham, Chelsea aan isku xigaan. Arrinta marka waxa meesha ka dhacay hadda qodob badan oo fiicanaa sheegteen runtii. Horta mid aan saddexdiinaba mid mid aan ku racsana waxay tahay, marka Shamaq ka bilaabo, maadaama hadalka ku horeeyey, waxyaabaha sheegteen horta war ii qornay aad macnaha telefonkii hadda note-ka marka ciyaaraha dhamaadaan ama ciyaaraha fiirsana waxyaaba aan qoro kulli macnaha waxaa qoran waa kala qaybsateen. In pressureka horta uu yahay waxyaaba ugu weyn hadda Arsenal haysto. Shamaq waa tii uu ku bilaabay. Waa dareemi kartaa ciyaartoyda sida u ciyaarayaan, yani ayaga inaysan naftooda ahayn waa dareemayba oo qof kale ay yihiin camal. Hadda goolka labaad Arsenal bareejada laga dhalinayo, gool micnaha easily oo looga hortegi kara ahayd ama laga maarmi kara ahayd in Arsenal laga dhaliyo. Hadduu banooniga Raya istaago oo Gabriel bixiyo ama inuu Gabriel ka leexdo, Raya qabto, ciyaarta soo dhamaatay. Micnaha goolkaas meesha marka imaanayo, waxa keliya u imaanaya waxay tahay culeyska aad dareemeyn yaa gool kale idinka barejeerin. Qof kasta inay ayada bixisa isku dayaysaa, qaladna iyo dhicin, qaladna iyo dhicin. Markaa ka fikiraysaa, qalad samaynaysaa. Marka hadda Timber soo hadal qaadaysiin oo banooni baas inuu bixiyo xitaa ay ku adkaanaysay, fooro inta mar u bixiyo ciyaarta xisaab ma lahayn. Martinelli banooni waa la siinaa, si uu ordaya garoonka ka baxaya. Magaciisii Madueke waa tii la bedelay. Zubimendi marmarka qaar garoonka ma ku jiraa isweydiinaysaa. Difaacyadii Arsenal la dhahay best defense in the world waa kuwaana Wolves markii pressureki soo saareen u dul qaada waaye. Marka pressureka micnaha big factor waaye, waana sababta hadda ani markii ciyaarta dhamaatay kadib runtii emotional zaid ah, micnaha waxa sheegaya wax kaleeta ma kala aqaani. Wax kastoo la dhahayo micnaha xaqa loo leeyahay FC barankaa tihiin haddii nala dhaho iyo haddii nala dhaho maxaa la dhahaye FC malxiisaa tihiin iyo because of waxa muujinuna waxay tahay dadka waxay sheegayeen inaan sax ka dhigano hadalkaas. Haddaa fiiri sidoo kale Arteta ciyaarta markay dhamaatay kadib, weligii ma arkin Arteta dhahay micnaha "Hit us", micnaha nagaraaca daaratiin, wax rabtiin sheega, criticize nagu sameeya. Wax qof kastoo fikirkeeda dhiibato iyo qof kastoo wax na dhahdo xaqay u leeyihin. Micnaha ani maanta waxa dhihi kara malaan dhahay, keliya waxaan awoodnaa leh inaan kulanka dambe aan jawaab celin sameyno, garoonka dhexdiisa aan ku hadalno. Waana hadda waxa Arsenal looga baahan yahay. Hadda falqeyn Arsenal iyo waxaasna anaga muu haynaba iyo amaan iyo waxaasna waa soo dhamaatay. Arsenal hadda waxa looga fadhiya bis waxay tahay sidee u falcelin lahaayeen. Waxa la sheegayo FC Baranki iyo Blow iyo FC Raja sanadka hore aan u bixiyey waa soo laabatay. Hadda FC Raja waa Arsenal, hadda rajadii soo laabatay. Ibel hore gacanta waxaa noogu jireen, hadda waxaan ku laabanay rajo. Ma City dhibca ma dhumi doontaa? Ma la qaban doonaa? Gambar soo baxso huba. Ibel hore anigu iska baashaalayni. Hadda badaa waxay arkaa video arka soo dhigo hadda kor aad duubtay ilaa arka dhexdiisa mar aad dhehaysid xaaladda waa noo fadhisaa jawiga, okay, waa huwa okay dad waa laga soo baxay. Hadda waxay kusoo laabatay sheekada, rajadii kusoo laabatay. Man City dhibaca hala raadiyo, bilow hala raadiyo, yani xaaladdaas marka
Gabar xataa soo baxsan Arsenal la iska daawo.
Ani maraas dhahay, ani mar waxaan dhahay Man City tan waa isku dhamaatay, meesha aniga jawi degan aan ku jiraa, anuu xataa iska fadhiya, xitaa gambar iska soo raadsanooya. Ciyaar Man City aan gambar u dhigan, xitaa Chelsea oo ay ciyaarayaan maalin 90 laga bareejiyey, jawiga iska fadhiyay, xaalada ku jirnay. Hadda laakiinse xaaladii waa isbedeshay, jawigii waa xumaaday, waxaa kusoo laabanay rajadii aan kusoo laabanay. Man City dhibca ma dhumi doontaa? Fikiraa bilaabanaya, xisaabaa bilaabanayso. Ciyaartoyda garoon ku jirtayna runtii wax mid dheer malaha. Hadda saan sheegayseen dhan waa idinku raacsanahay. Macallinkane isla waan ka raacsanahay arrintaas oo ah ciyaartan Wolves marka laga hadlayo, waxa kaloo guud haddii ay jiraan Arteta loo eedeynayo, 100% qofkii u eedeynayo wuxuu ku eedeynayaba xaq uu leeyahay. Laakiin ciyaartan oo Wolves aan laba gool la hormarnay, kooxda u hooseysa Premier League aan ciyaarayno, ciyaartoyda Arsenal garoon qof kasta uu jirto inay awoodaa in ciyaartaas aan kontroli karno, in ciyaartaas aan dili karno. Haddaan dili karinne aan u ciyaari karno at least xitaa sida koox micnaha horyaalka hogaaminayso. War nimankan saa uu jareynayn, waxaa u malaysaaba inay ahaayeen Barcelona camal iyo Real Madrid oo Camp Nou kugu qabteen ama Bernabeu garoonka lagu soo xirtay oo Ronaldo iyo dhinaca inta lagu saaray iyo balaayo lafaha lagaa tumaa camal, waaba jajareynaynaba qalqalka wuuba ciyaartoyda. Marka Arsenal nooc kastay ahaadaanba, haddii mar laba gool aan la hormarnay ciyaar Wolves la ciyaarayo, waa inaan awoodnaa dee inaan ciyaartaas maamuli karno. Haddaad dili karin, waa inaa ciyaarta maamuli kartaa. Arteta marka waxa lagu eedeyn kara oo arkaas in aan ku acsana waxay tahay ciyaartoyda inuusan manage gareynin. Hadda saa sheegayseen, Zubimendi ugu horeeya oo kale waa daalan yahay, magaciisa Timber ugu horeeya waa daalan yahay. Ciyaartoyda loo bedeli lahaan waa joogaan oo kuna lahaayeen, waayadaa fadhiyo, Norgaadaa fadhiyo, saa sheegteen. Waay micnaha aadan u samayn karin inaad daqiiqada siisid? Hadda Eze oo kala soo hadal qaadaysiin, hadda maalin horta tii aan mar isa kala doodnay. Ani hadda Eze dadka eedeynaya xitaa kuma jiro, ani si kastoo u ciyaar xitaa, sababtoo ah Arteta heer wuxuu gaarsiiyey uu xitaa ku aamini waayo inuu Wolves kusoo bilaabo. Asagoo hadda kulankii u dambeeyay wiigan la ciyaaray FA Cup-kii uu ciyaar fiican qaatay Eze, laba gool caabin fiican uu sameeyey, weliba caabinta koowaad uu sameynayay pass through dhexda bixinaa ah. Kulanka ugu xigay Wolves ayadoo la ciyaaraya, kooxda horyaalka u hooseysa ah, ninkaas wuxuu mudan yahay in la abaalmariyo. Kulanku soo bilaabo wuu mudan yahay micnaha. Eze ma mudno in bench la geliyo oo Saka oo garab ah in la martaban la ciyaarsiiyo. Yani waa bahdil iyo axmaqnimo kula dhaqmoya ninkan Eze ah. Hadduusan Odegaard joogin oo Havertz joogin, Lambar 10-ka Arsenal yaa waay micnaha? Ninkan 30 milyan maxaa loogu soo bixiyay asi? Haddiiba Saka oo garab ah lambar 10 ciyaarsiina asagoo fadhiyo fit ah, weliba Saka xitaa fit meen ogaa ciyaarta tii dhaawac xitaa inuu ku baxay amulayso intuu seexday uu dhahay lii bedelo nin. Marka in la bedelaya xitaa qorshiisa ee tahay oo xitaa ciyaarta aanan dheeli karin oo 100% fit ahayn, see easy loogu horumarsiinaa micnaha ninkaasaa? Marka waxaa lagu leeyahay haddii kulanka dambe uu soo bilaabo si xun oo u ciyaaro, eber waa wax ma ciyaarooyo ninka goorma ciyaaraaba. Ninka jaanis fursad ma la siinayo, kalsoonida macalinka ma haystaba. Ciyaartoydu waxay ku ciyaaraan waxay tahay kalsooni inay helaan. Qofku waa inuu macalinka ka qancaa oo yirahdaa: "Garoonka gal, waa ku aaminsanahay, nin fiicanaa tahay, saa insaan samee inta awood awood." Waraa Martinelli muu ka xun yahay micnaha? Eze Martinelli muu ka xun yahay micnaha? Isra Madueke muu ka xun yahay micnaha?
Hadda kubaddii uu helaya last minute hadoo waa dhalin karaa kubaddaas oo kale, taas ma kalsooni u baahan?
Kalsooni ma jirtee, kalsooni ma jirto. Haddii ninkaas garoonka loo heli lahay, banooni fiican dheeli lahaa, waqti la sii lahay, kalsooni oo heli lahaa, macalinku aaminsanaa lahay. Hadda garoonka waxaa loo soo gelinaya, mataqaanaa, ceebta qayb ka qaada loo soo gelinaya garoonka galbax, ceebta aan qaadanayno nala qaada adina haa ma maqnaanaysid camal garoonkana la gelayne ma ahane ma ka ahaa wax noo samee ma ka aha micnaa. Arteta xaasidnimo usoo gelinayaale Wolves ku jibirnaa maano waa nugula jirtaa, adi ma ka maqanid micnaa arta meeshaan gal ma ani banooni hadduu rabo inoo ciyaarsiiyo Eze ciyaarta kusoo bilaabi lahaa. Marka almuhiim waxay tahay horyaalka hadda adaay qodobkaas waxaa sheegay saaxiibkii Maaliyaa sheegay markii Masjid ag sheekeynayni. Hadda Man City horyaalka gacanta u gala ma dheheen, maadaama weli hadda Premier League Arsenal ay hogaaminayso. Wax kastoo dhici doona Ilaah og, markii xaaladaas la gaaray arki doonaa. Laakiinse warka jira wuxuu yahay in horyaalka hadda uu furmay, Man Cityna ay hadda ayadeeda qaadan karto, Arsenal ayadeeda ay qaadan karto. Ayadda yaa qaadan doona waa marka Arsenal anaga waxaa u fadhinaa waxay tahay falcelinta ay samayn doonaan inaan aragno. War waxaan la sheegayo FC barankinimada iyo waxaan la sheegayo oo 3 san aan soo wadnay, san afraad maan kusoo celin doonaa oo run miyaa warka la sheegayo, wax maa ka jiro, mise waa is adkeenaynaa oo koox adagaa naqanaynaa oo ragnimaa muujinaynaa? Haddana waa arkaysa malaya Declan Rice ciyaarta hadda waraysi caawa u bixi wuxuu leeyahay: "Hana aamin bixina, hana aamin bixina, waa idin baryaa," u taagan tahay Rashe, yaan laka aamin bixin, believe us, waa soo wadnaa mixina wax haye waa ku aaminaynaahay. Bal kulanka uu soo horeeyo Tottenham ah wax aan ka aragno nacala sabaartaada ku yaalay.
Horta ana waxaa ku dar lahaa, mataqaanaa, horta inta badan barteedaa dhigteen oo wax badanoo hadda lagu sii laabto male. Weliba Ibrahim si fiican usoo koobay. Haddaad su-aalaa keento waxay ahayd waa maxay yani dhibaatadan intay ka imaatay dhanka goolashow kalaa ka hadlaysay. Horta cilada ugu badan laba ciladood waaye. Cilada ugu badan waxaa waaye Arsenal season bilowgiisa maxay ku fiicneyd? Waxay ku fiicneyd geemamkay aad iyo aad ugu fiicneyd inay controlsho. Hadda ayaantan dambe maxaa haysto? Geemamkii control la'dahay Arsenal gameka hadday
Waa ka dhexgalaha weliba 2026-da Arsenal kulamo badan waxaa jira two laga dhalinayo. Chelsea laba gool ka dhalisay, Bournemouth laba ka dhalisay, Manchester United saddex ka dhalisay, hadda Wolves laba ka dhalisay. So marka Arsenal difaaci meesha ay ku timid iyo macnaha kubadda compactiga hadda ma jiro goolala laga dhalinayo 2026.
Yani kubadahan markay iska noqoto ha lasku yaaca ee noqoto, Arsenal ma aha waxay xamili karto, ciyaartoydana ma xamili karto, gamekana waa dhuminaya. Culeyskaas waaye. Mid labaadaa jirta marka, iyadoo culeyskaas uu jiro, macalinka laftirkiisa wuxuu arkay markay noqoto xG-ga kooxda hadda Arsenal oo kale waxaa malaynaa 1.9 waaye goolasheeda haddaana qaldanayn. Haddii 38 lagu dhufto meeqay tegay? 73, 75, 78 camal ay tegaya umalaynaa season ka dhan goolasha Premier League aa ka dhaliso. Xataa waxaa ka hooseynaya Liverpoolshii markii horyaalka xilli hore qaaday, xilligii dambe Dubai iska aado iska jiifato, waxaa malaynaya 67 meel ahayd ma 68 goole kusoo gabagabaysa umalaynaya, mise 86, 60 ayaana dhihin, 86 ma 87. Marka Arsenal macalinku muxuu dhahaa? Marka ninkii Odegaard ahay oo game control jira inta badan dhaawac iyo dhibaata u imaatay. Eze waxyaabaha uu ma aha kalsooni darro keliya ma ahane, wuxuu rabaa final thirdka markay noqoto Bukayo Saka garabkan oo kale nin la akhriyay noqotay. Inta badan laba ninaa lagu xirtaa. Wuxuu noqday predictable meeshuu aadaa markuu gudaha soo galaa. So goolashii ninkaas lagama heli karo. Gyökereskii meesha la keeno waa ayada laftirkeeda xaaladii way adkaatay. Maxaa dhacda marka? Markuu ninkan soo laabto Kai Havertz nafuu ka dayay oo Kai Havertz markii kubaddii ninkan loo keenay waa aragteen sidoo usoo laabtay, jaanisyo badan ee kooxda ay bilowday inay abuurto. Okay, Kai Havertz aa dhaawacmay, Bukayo Saka haddana meeshii ku camcamiyey. Laba waxyaabood ugu camcamiyey maaha diyeesha ahaan inuu ugu fiican yahay ninka Eze ahay, laakiin nin goal scorer waaye. Asaga laftirkiisa jaanisna wuu abuuri karaa, goolna wuu ku dhali karaa. Behind rankiisa waa fiican yahay, saa aragteenba kulamadii hadda uu dheelayaba, kulanka hadda ugu dambeeya waa goolka meeshaas ku dhaliyey. Marka Arteta meeshaas haddii Eze uu keeni lahay labada garbood mid kamida Bukayo oo saari lahay, still waxaas dhihi lahaa gamekaas way isku control lahaayeen oo kambi dambe xataa haddii Bukayo la bedelo oo la keeno ninkii Noni Madueke, weli meeshaas waxaa xalismi lahay. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu gamekan dilo oo goolal badan.
Game control wuxuu ka doorbida inuu goolo badan dhaliyo. Qaladkaas yaa qaadanaa markaas? Macallin markii waxa ay noqoto ee kugu soo laabato, adaa qaadanaa macallin ahaan. Midda labaad, ciyaartoo kale, qadkii dhexoo kale, sida aad sheegaysa Zubimendi waa ku raacsan oo falanqa kale magelinayo, taasna wuu ku qaldanaya. Number two oo kale, Norgaard oo kale haysataa kubadahan long ballkaa kale ku fiican, range passeskan oo kale, garbadhaa dheeraa meesha kuu saaran oo kuu ordi karo, kuu gey karo. Gameka xataa uu isku kaa bedelaa, kooxda way kaa degay. Laakiin hadda ayada adag macalinka wuxuu dhahay, waxaan aragnoo dhahay in space nolo furaa kulankan oo kale. Waxaan dhahu dhahay ciyaartooyda waa kulanka wax laga heli lahaa, hore u socda. Arteta kale mar oo ka jawaabaya wuxuu dhahay ciyaartooydeeda laftirkooda waa og yihiin, markaa weydiisad waxay qaban lahayn way og yihiin, haddana may samaynayaan. Emotionalka gameka ay controlaya meesha ka baxay. Laakiin taas waa bentiis. Maxay bentiis ku tahay? Dhibaatadan inay soo socoto December ogeen bilowgeedii, kulankii Brentford aa u baxayseen, kulankii aa u baxayseen oo kale Wolves oo kale, 15 daqiiqo ugu dambeysay min hal gool ku hogaaminayseen. Waa Emirates weliba homekiina ahayd oo micnaheedu ka dhigneed mar walba waa laga fikeraya. Kulanka Everton oo kale 1-0 kusoo badaysan, asagana mar walba waa laga fikerayo war any time waxay imaan karaan, last minute way kugu soo socotaa bahasha, xoogaa wax kusii dar. Hadda asoo isdhahaa marka tii ka jawaab.
Shabaq waa oo ku fasaxayna ano maxaa la iska sii bax saadaalinta maxaa la
Group kusoo tiraa.
Ah, group soo diraa.
Awood awood, oo salaamayna, oo salaamayna.
Subax shaquu leeyahay ninkaa Soomaaliya jooga mo anaga hadda 4 sac noo tahay.
May groupka ma Arsenal iyo Man City inta soo tuur, macnaha ninka inuu soo fikiro rabo, mafaata alaabteen uu arko tartiib wax soo samaysto, haya iska baxay.
Ana falcelin fiican, feere falcelin fiican sida caadadeed Arsenal. Marka kulan Tottenhamna meesha ugu fiican ay falcelin ku sameyn karaan waaye 2-1 oo Arsenal aa siina, Newcastlena 3-1 oo City aa siina.
Geesi aad iska dhigtay. Haye, waa mahadsantay, haye, wanaagsan, walaa wanaagsan.
Ciladahaas badan waa jiraan oo macalinka mataqaanaa waxyaabahaas uu isku dayay, yani wax oo bilowgii laga rabay marka horyaalka fuda inuu xaliyo oo wuxuu isku dayaa inuu hadda keeno xalkeedii, ma fahamta? Weliba seasonka meesha ugu adkaa iyadoo mare, ciyaartooyda qaarkoodna wuu ku adkaysanaa asaga oo og hore waxa uu bedelka uu ka raadinaa inaysan gadaal saameyn ku yeelan, laakiin wixii way isla socdaan, naqshadii way ku yeelatay. Marka inta badan oo asaga laftirkiisa emotionka uu qarinaa, laakiin emotional inuu yahay garoonka kaga dareemaya. Waxaa arkaysa mar Bukayo Saka, waxaa arkay counter attack kambiyada hore inay heedaa umalaynaa, kubaduu la soo ordaa asaga iyo keliya Gyökeres hore joogo, kubadiyaa laba ninaa ku imaana, way ku dhacay, foul ay gelayaan. Ninkii dhulku ku dhacay foul ay ahayd, ya looma dhigin, Arsenal waa lagu socodsiiyey. Arteta sideline wuu ka qaylinaa, Bukayo Saka dhagax uu qaylinaa, kac soo deg, kac soo deg, already 10 mana kuu joogo, ma fahanta adi? Gyökeres xataa soo laabtay, ninkaan xagee culayska usii saaray, ma fahanta? Asoo hitina oo soo yani oo soo laabtay laftirkiis waa ka dareem. Bukayo Saka weli full fit maaha, xataa haddaa ka dareenta speedkiisa iyo kubadda soo jiida ay weli 100% maaha. Marka inaa cadaadis saasoo kale aa ugu furtid garabkaasoo kale, waxay ku leedahay kale inuu Bukayo Saka gadaal ka keeno markay ciyaartooyda kala daalaan, game changer fiican uu ku yahay, waxaad isku dhaqaalaystid ciyaartooyda aa bedeshid. Laakiin Arteta waxaa malaysaa isaga laftirkiisa emotional invested wuxuu ku noqday kooxda ku noqday, maadaama uu taageeraya. Taas laftirkeeda naadiga culeys ku taha marka ciyaartooyda oo aan la qabo laftirkooda inuu culeys taagan yahay laga soo tago. Marka wallahi xalkeedu wuu adag yahay, qaabkay u keeni doonaana Ibrahim Carabaa ka dhawaajiyo labada kulanoo soo socoto culeyska Arsenal ka qaadi karto.
Waxaan rabaa inaan ku daro hadda qodob baa soo qaaday oo horta Arsenal macnaha meesha hadda ay joogto, qof walbaba macnaha wuxuu dhahaa marka la weydiiyo difaaceeda ku joogtaa. Hadda laba bilood lixdana macnaha goolo badan waa nala dhaliyay, weliba goolasha nala dhalinayo waa goolo low quality chances, waa chance oo aan la filaynin gool inay noqdaan. Ninka Raya kale hadda aniga seasonka dadka aad u eedaya ku jira, weliba shaxda marka lagu soo daro waa kasoo horjeeda, because hadda 13 waxuu wataa clean sheet wataa, sagaal ka mid ah waxay tahay waa kulamo aan shootba lagu tuurin laga yaaba, ama macnaha waxaa laga hal shoot hal save inuu sameeyo ciyaarta oo dhan. So marka hadda goolashan oo macnaha jaan hadda marka u fiirsa Arsenal 20 gool laga dhaliy, goolasha u qalmatay in laga dhaliyo aaday macnaha ee kaga hooseysaa. Jaanisada hadda weli waxaa lagu leeyahay toddoba gool oo ka mid ah oo laga dhaliyay, marka la isku dardara ayaga dhanba macnaha 0.3 xG ma gaarayo oo macnaha flash in gool noqoto toddoba gool ya 20 gool laga dhaliy. Ninka Raya naftigiisa qaladaadkan goolashan oo low quality oo ka dhalanaya macnaha ma laga yaabo caqabad in noqoto. Weliba seasonka haddana misteegyadan asiga iyo Gabriel isku sameynayaan, kulankii Sunderland ay sameeyeen tan aniga hadda inkastoo arko dhaha Gabriel, laakiin aniga waxaan leeyahay tan Raya macnaha leedahay oo yaaba asaa ka ah, because of asaa dambeeya ama waxaa laga rabaa ninka inuu la hadlo goalkeeperka sidiisa. Haddaa soo baxday kubaddaas inaad guuleysanayso, fiiri kubadda 50-50 ma ahan oo nin kooxda kale soo xinaysa, adiga xidigaaga waa inaad la hadashid, adhahday anaa qabsanayo iidaa oo.
Oo kubadda awbta inay bixinaysid ama inaad isku daysid, labadaas mid laga rabay, laakiin ninkii asan u qabsana koox ma difaacaysa ninkan waad u jirtaanba.
Welibana aysan ahayn markii ugu horeysay. Macnaha hadda sheegaysa ciyaarta Sunderland saas sameeyey, Banooni oo Gabriel iyo ninkii number 9 Sunderland is haystaan oo dagaalamayaan uu dhexda ka soo galay. Haddaa mar soo bixaysid, marka saa sheegaysid hadda basic goalkeeper waayba. Haddaa banooni gooshaada ka soo bixaysid, og tahay inaad soo bixaysid, waa inaad hubtaa inaad banooni qabsanaysid. Haddaadan hubin inaad banooni qabsan kartid, nimankan difaacida shaqadooda daa, ayaga shaqadooda qabsan waaye, qofku eedeynaysa mala. Laakiin waa soo baxaya ninka difaaciyo, banooni bixi rabaa, banooni kula dagaalama, banooni dhexduu ka baxay iyo qalad ka qaadanaya. Marka ninka hadda saa sheegaysa Gabriel uma jeedobo ninkan gaashiisa.
Hasaa dambe haa, ilaa raaya dambe.
Hasa dambe haa. Marka hadda arkoos ninka inuu booni u socdo, hor niyo ii daa, xitaa anaa qabsanayo, waa jirtaa. Ma dhihi karti maahano, gooshaa iska joog, farax ka qaad. Laakiin goolasha kale hadda oo aa sheegtay low quality laga dhalinayo oo kale yani, laakiin waxay u badan yihiin gool waxba laga qaban karin u badan yihiin. Hadda goolka laga dhaliyay habeenkii oo Wolves, gool koowaad oo kale boyan wax laga qaban kara ani ahaanteeda inay jirto ma umaleynayo hadda ciyaartii Manchester United.
World class goalkeeper waa bixin lahaa Carab.
Ani hadda goolhayaas micnaha waxaa ku dhihi karo goolkaas qalada kugu tahay ma aha. Micnaha goolkan oo hadda Gabriel isku qabsadeen oo kale, hadda ciyaartii oo Manchester United kale hadda aadnoo kale, goolkii duurku dhalinaya oo kale, muxuu qaban karaa Raya micnaha?
May taas camal wax ma lagu eedi karo. Kunye ma lagu eedi karo, laakiin goolashu way kala yihiin maho.
Goolkii Cunha oo dhalinaya oo kale xitaa muxuu ka qaban karaa Raya? Muxuu ka qaban karaa?
Waxba. Cilad kalaa jirto, meel yara waxay ku tusaa oo Raya keliya aan culays ku saareen. Hadda in general hadda Arsenal waxaa lagu amaanaa, dadka meel kale iska fiirinaa jirto. In general hadda marka hadda tusaale ahaan City Arsenal isla tartamaa, sax? In general Arsenal daafaca ku amaanaa, generalna waxaa ku amaanaa weerarka Man City. Laakiin tusaale ahaan Premier League oo kale Arsenal waxaa laga dhaliyey 20 gool, sax? Okay, City 24 laga dhaliyey, afar goolaa differencega u dhexeyso.
Arsenal aan kulan dheer.
Arsenal aan kulan dheer. So meeshaas waa la fiiri karaa yaa daafac xun, yaa daafac liito. Okay, dhanka kale u rogeynaa marka. Man City weerarka waxay dhalisay 54, Arsenal haddaa qaldaneen 50 goolay dhalisay. Yaa weerarka ku liito, yaa weerarka ku fiican?
Laakiin xoogaa waxay kala duwan tahay mataqaanaa, hadda markaad daawanaysid hadda Man City 20 gool laga dhalay, laakiin markaad daawanaysid chance lagu helo aad u furan tahay. Dhanka weerarkan saas oo kale Arsenal markaad daawanaysid weerarkooda dhadham soo socda, laakiin Man City mar walba waa soo socda, ayadoo statistiska numberka la dhalay isku mid ay yihiin, laakiin markii aad daawanaysid iyo underline statistiska oo kale isku mid ma noqonayaan maano.
Difaaca Arsenal haddaa fiiriso kale hadda XG conceded haddaa fiiriso kale ama haddaa fiiriso kale XG difference haddaa fiiriso kale, inta lagu helay inta ayaga le markii la kala gooyo, Man City double ay dheer yihiin macnaha Arsenal. Hadda XG conceded haddaa fiiriso kale, Arsenal xil ciyaareedka oo dhanba per game haddaa fiirisid 0.70 camal u qalmaan kulankiiba gool, hal gool wax ka yar in laga dhaliyo qalmaan kulankii kulmada ay soo ciyaareen. Yani goolasha laga dhalinayo soo hadda shay oo kale gool low quality jiro, gool oo difaaci portier is khaldayaan oo kale iska imaada jirto. Laakiin overall markii loo difaacasho haddii loo oo xogta hoosena aa fiirisid, indhaha markaa ka tagtid iyo goolasha xisaabta la iska dhaliyo kale, waa hadda sidaa sheegto oo kale, hadda goolasha Man City ay dhaliyeen 54 waay, Arsenal 50 miya 50 gool dhaliyeen. Weerarka Arsenal hadda anaga ma dhihi karno sida Man City kulli fiican yihiin maanta. Haaland oo kale Arsenal ma joogo, Semenyo oo kale hadda Arsenal xilli ciyaareedkan ma joogo. Haddaa marka ku dhaho weerarka Arsenal ma xumo maadaama 50 gool ay dhaliyeen, yani context ma jira maahno.
Magacyada kala fiican yihiin, qaab ciyaareedka lagu kala duwanaan karaa moo haddana.
Maya, qaab ciyaareedkuna waa kala duwan yahay. Haddana fiiri City markaa fiiri sidoo kale goolasheeda way kala qaybsan yihiin. Kulanay koox ku daldalee, kulana Arsenal iskaga mid yihiin, ma fahanta? Hadda maalin dhaweytaa waxaa fiirinayay baaritaan gaar oo fiirinayay Arsenal weerarkeedaa rabay inaa ku hurgalo. Hadda haddaa idin weydiiyo seasonkan meeqa isleediin kulan oo Premier League Arsenal ay dheeshay ayay waxay dhalisay saddex gool difference ahaan, saddex gool iyo wax ka badan kulan ay ku badisay? Yani marka xisaabta la kala jaro saddex gool ayadoo clean ah gameka ku dhamaado, tusaale ahaan 4-1 oo kale, 3-0 oo kale, ma fahanta? Xisaab noocaas iyo wixii ka badan.
Saddex kulan.
Shan mar, shan mar, shan mar, lix mar meelahaas.
Toddoba camal oo gaaray.
Toddoba camal waaye, ma fahanta? Comparison.
Saddex waa ka badan tahay.
Leeds home away.
Leeds home away,
Tottenham.
Sunderland, Tottenham, Nottingham Forest bilowgii xilli ciyaareedka.
Weliba maya, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, waxaa arkaya seasonkan 4+ horyaalka in lagu kala badiyo toddoba jeer dhacday. Afar ka mid ama saddex ka mid Arsenal oo kule.
Ha kulug leh. So Arsenal dhadhankii saa sheegay waaye, markii la daawanaa dhadhanka laga arkayn maahane, yani way fiicantaa, ma fahanta? Weer ahaan xataa yani Yani meeshii laga rabo maaha, laakiin markii loo fiirsho liiga suu sanadkan yahay, yani ma la dhihi karaa ayadana low waayo qualitygeeda, ma la dhihi karaa, ma fahamta? Marka dhinaca kale fiir, laakiin waxa laisku dhaafo waxaa waaye markii qofka indhaha uu ka daawanaa dhadhankiyaa u muuqan, ma fahamta?
Hadda markaa u fiirisid tartamada dhan, Arsenal hadda kooxda labaad oo horyaalka Premier League goolashu badan, City 93 gool dhalisay, Arsenal ku socota 90 gool dhalisay. Laakiin haddana at the same time markii aad daawanaysid xoogaa micnaha hadda Arsenal ma dhihi kartid weerarkeeda khatar oo markaad daawanaysid weerar oo maanta lagu imaana oo kale iyo wax saa la sameynaya ma jirto. Xoogaa ay goolashii meelo kala duwan iyo ka imaanaya iyo xoogaa kubadda imaanaya 90 gool ay ku dhalayaan mahana 90 gool oo hadda la dhihi kara ma aha ni weerarkooda ama teedkooda saas uu hurin yahay.
Ha ha ha.
Hadda wax isku bedelaana yaaba haba hadda 2 week ka hor haddii Premier League 10 khabiir inta lasoo fariisi la dhaho horyaalka yaa qaadaya, sagaal qof kamid a Arsenal ay dhahayeen. Hal qof ah waxaa laga yaabaa oo Tottenham ama City farac ku leh inuu dhaho maxaa la dhahaa, Man City. Hadda laakiin waxaa ujeedaa 11 qofoodaa la weydiiyo, Owen iyo McManaman iyo ku jiraan, lix qofood Arsenal ay dhaheen, shan kamidana City ay dhaheen. Marka micnaha farqigaasaaba hadda wuxuu keenaabo Arsenal dib u dhucu ku noqon karaa, Cityna wuxuu siin karaa, maxaa la dhahaa, mentality boost uu siin karaa.
Ani shakhsiyan waxba iskama kay bedelin, still booskaa taagnaaya taagana. Ani waxaa taagana Arsenal aa qaadee. In laga qaado waa jeclaan lahaa, waa rabi lahay, laakiin still yani football markaa ka hadlay taa adi rabta labay kala tahay, moogtahay?
100 meeqaa ku qiimeyn lahayd?
Inay qaadaha.
Ha, 60-40 meeq camal aa dhihi lahayd? Yani Arsenal iyo City meeqaa u kala qaybin lahayd maadaama hadda aya kale uu yahay?
Niyo awal marka hore 80 iyo ahayd, laakiin 60 iyo 40 aan dhihi karaa deer.
Percentagekaas wax farqiga sameynaya.
Opta hadda Opta kulanka Wolves oo kale Arsenal 80 iyo ku weysiinaysay, hadda kulanka Wolves kadib 59 hadda Arsenal la siiyey.
Waa arkaa.
Aniga markii hore 90-10 ay ii ahayd, laakiin hadda 45-55 ay tahay, sababtoo ah Pep Guardiola oo micnaha hadda title u jeedo waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxa ugu dambeeya sameey, iyo Arsenal oo ayada naftirkeeda hadda micnaha hadda ciyaarta Wolves oo kale, ani ciyaarta markaan daaranayay goolka labaad ee Arsenal dhalinaysa offside-ka la fiirinayay. Micnaha ani ciyaarta ma u daaranin inaan Arsenal wax kala haro, keliya waxaa iskaga daartay game Premier League aa jiro iska daawo. Ciyaar saas aheed ee Arsenal waxay ka soo saartay gambar. Marka meeqa ciyaar oo nooca, meeqa wax oo noocaas oo kale samayn karta Arsenal? Hadda su-aasha jirta maba ahanba City maxay samayn kartaa, Arsenal ayada hadda maxay isku samayn kartaa waay. Labada kulan hadda soo socoto waxay Arsenal u noqon karaan wax weyn, waxayna u noqon karaan niijab. Hadda taageerayaasha Arsenal way idinka niijabeen, macnaha koox ahaan hadda taageerayaasha sidii hore marka hore ay u dhiirnaayeen ma u dhiirno. Taageerayaal badan oo waxaan arkay Arsenal fans ku dhaleeceynaya, dhahayo Imaaratis badana waa dansan yahay, bla bla. Taageerayaasha kooxda hadaysan oo ciyaartooyda kalsooni ku qabin oo bandhig uusan ahayn bandhig dadka kursiga ka kicinayo, maxaa la sameynaa? Marka hadda Arsenal labada game soo socoto, North London Derby iyo kulanka oo London Derby oo Chelsea, waxay u baahan tahay lix dhibac ka yar hadday hesho waxa waaye below par waa.
Weliba City hadday dhibco hadda ana fiiri Wolves oo kale kulna dhibco fiirinaya, laakiin labadan kulan waxaa isdhahay kulan kamid ah Arsenal dhibco luminaysa. So marka waa inaad balance garayso, maadaama hadda kulan oo aan laga filin dhibco ay ku lumisay, waxa kaliya kaga jawaabi karta waxay tahay labadan kulan inay lix dhibac ka qaadato. Si kale hadda ay kaga jawaabi karto ma jirto. Waa haddii labadan kulan dhibco qaadi wayso oo minaha midkood haddii xitaa haddii la tumo midkood bareej haddana ay gasho.
Haddana Arsenal waa ku dheeraane. Mid kale haddaa uu maalida ku raacsana waxaa kamid ah problemka Arsenal uu Arteta ku haya xataa ciyaartooyda waxaa kamid ahba qabowga roobku taagan yahay. Mar waxay dareemaysaba banooni set piece la hel corner inay free kick ma aqaan. Declan Rice wuxuu usoo baasaa Eze, usoo baasaa Eze. Profilekiis waan naqaanaa, nin oo farsamo leh, ugu yaraan inuu boxiska aado farsamo sameeyo ama banooni goosha ku rido. Waa waxaa dareemay in Arteta micnaha amarkiisa la raacayo. Banooni oo loo soo baasay Eze intuu wax isku dayi lahaa individual inuu wax sameeyo, wuxuu u celinaa Rice, haddana Rice wuxuu usoo celinaa Eze, haddana Eze Rice uu celinaa. Ciyaartana 2-1 bas waay oo micnaha gool waa la dhalin kara oo khuusitaan ah. Marka waxaas waxaa u malaynaa in wax Arteta ka socdo inay tahay oo aysan ahayn wax ciyaartooyda ka socdo.
Weliba koornadaas waa lasu qabsaday mugta buuqa ka dhacay Eze xitaa iyo Rice isku dagaalan, because Rice asaga koornada inuu soo qaado ma rabin. Wuxuu dhahay micnaha daqiiqada ugu dambeysa la maraya adda Eze soo qaad, micnaha maadaama oo counter attack waxaas inuu difaaco rabo. Eze wuxuu dhahay adi soo qaad. So marka Eze naftigiisa ma aqaan jabsiya ma aqaan, ninkaan kula soo qaad, adin soo qaad. Kubaddii markiis isku celina kubadda waa baxday. Xitaa waxaa arkaya TikTok, waxaa ku arkaya Rice oo ku qaylinaya maxaa la ninkaan.
Ani la yaaba igu noqotay Arteta meeshuu taagan yahay. Marka si kasto Eze uusan wax u fahansaneyn xataa ma aha nina aan awoodin kubaddaas inuu cross ugu yaraan ku rido. Marka loo soo baasay laba jeeraa loo soo celinaa, wiil waa loo soo celinaa, wuu celinaa, waa loo soo celinaa, wuu celinaa. Arteta meeshuu taagan yahay. Markaasa waxaa isla ciyaartoydan Yani ciyaartoy maskaxdooda ka socota maba ahanba.
Waxaa ugu sii dartaa oo ina ka arkaa umalaynaa Arsenal kooxda waqti dhumiska ugu badan ku samaysa waa dhanka koornooyinka.
Koornada shaxan ku degdinaa inta waa lasoo dhigaa.
Taas way ku axanta Arsenal.
Sida kale dhibaatada qabsatay waxay tahay ninkii Gabriel Jesus oo aan keennay oo isdhehayna Gyökeres aan madaxa inta iga xanuujiyay ninkaa la keenay mogtahay, asiga yaaba kasii daray. Hadda gooshaan laga dhaliyey maxay ku timi mataqaanaa? Banooni oo dhalin kara meelowgii kala sheegay lugaha ma soo dhacday ma aqaan banooni loo soo waxay si goalkeeperka koorna nooma keeno, nooma keenin, banooniga lugihiisa ka soo waxay meeshaan lagu weerar. Marka dadka xitaa imaanayo kale naftigooda, xitaa hadda Jesus oo kale ciyaartaas waxaa la yaabay 20 daqiiqo dheelaya, wuxuu dheelaya qof oo maanta u dheelayo legaska ay ka dhamaadeen. Marka
Adaa ila qaldana, ani asiga ilama qaldana, mafahant?
Ya.
Nin 3 sano kusoo hor istaagsanaa oo wuxuu ogtahay wax ka sugay, kii kale inta ku qaraartay.
Ma at least inta kubadda qaba iyo hay iyo waxyaabihii aan ku fiicnayd meesha geey koornada ku hay hataa, laakiin banooni lugaha kaa galaha kaa soo laabana walaa yaab waay. Marka Brazilianka waan dhibeene. Hadda kolleyto arki doona labadan kulan, hadda laba kulan weliba macalinkan Tottenham maana ka hadlin. Macalinkan macallimiinta waxa waaye good start mar walba ku bilowda, waa waayihiisa dhanba koox walba oo taga kulankiisa kuwaad waa badiyaa. Weliba maxaa lahay markuu cusub yahay new manager bounce saxda bisha malabka ninka gala ninkan waay bilowgiisa mar walba si fiican ku bilowdaa. Kulamo xitaa waa badiyaa. Hadda Juve oo kale markuu tagayo kale lixdii kulan ugu horeysay afar miya ama shan oo badiya, hal bareejo oo galay. Kadib markaas kadib ay ku bilaabatay Marseille, Lazio. Soo marka mar walba bilaabashadiisu waa fiican tahay. Hadda Arsenal Arteta kale wuxuu dhahay seasonka markii toddobaad ay nagu dhacdo waaye macallin cusub kulankiisa koowaad ama kulankiisa labaad aan u bixayno oo dhahay. Hadda maxaa is leedihin Tottenham inkastoo ciyaartooy badan ka maqan tahay, waxaa 13 ciyaartooy la ii joogto dhahay aan macnaha training aan ku sameynay. Macalinka maxaa is leedihin muxuu soo diyaarin karaa Arsenal kaga hortagi karaa, maadaama kulanka ayaga naftigooda relegation sii gali karaan oo soo dhawaan karaan, taageerayaashooda kulanka aad u soo buuxin doonaan atmosphere, maadaama Arsenal in horyaalkii laga sii quusiyay ay rabaan? Macalinkan muxuu la imaan karaa is leedihin? Horta macalinkan qof wax badan daawada ma jiraa?
Wax badan qof daawad inuu jiro mu malaynayo, laakiinse waxa laga ogyahay waxay tahay le inuu aabaha bareejada yahay oo bareejooyin aad u badan uu galo. Sidoo kalena xerta waxaa waaye macalinka hore Manchester United Amorim saddex difaac damban waa jecel yahay. Sidaa sheegtayna kooxo badan uu soo maray, mana nagaado inta badan hal sano. Shaqooyinka u dambeeya uu qabtay 3 sane, saddex shaqo hadda u dambeysay uu qabtay Lazio iyo Juve iyo Marseille, saddexdaba macnaha hal sano ma dhamaystirin. Marka inta ugu horeyso iswabaalaa la dhahay hadda sheegaysay macallimiinta waxaa waaye manager bounce-iga sameeyo. Sidoo kale wuxuu aad u fiican yahay kooxaha xaaladaha halista ku jira oo kale inuu badbaadiyo. Udinese markaas u badbaadiyaa jirtaa lalahay. Hadda markuu Marseille aadayo oo kale intuusan macalinkii hadda joogay qabanin, markuu hadda Juventus oo imaado oo kale iyagoo taa hoos jiro waxoogaa kor usoo qaaday. Marka xoogaa isbedeluu sameeyaa, laakiinse joogteyntiisa ma dheera macnaa. Waana sababta hadda Tottenham ee shaqada si gomol gaar ay ugu dhiibeen macnaha. Macallin hadda hadduu fiican, macallin fiican hadduu yahay oo joogteyn leh oo laisku hubo, haddaba waxaa waay qandaraas fiican la sii lahaa oo macalinka oo rasmiga oo waxaa laga dhigi lahaa oo Tottenham laga dhigi lahaa. Marka in gomol gaar laga dhigaa waxaa ka fahmaysaaba intaan dhimana mooti le waaye. Asigan maanta waa la weydiiyey arrinta oo relationka hadda soo qaaday oo inay Tottenham Serie B aad ma laga yaabaa camal, 100% ma dhacayso dhahay micnaha. Marka already waa fahmaysaa marka inuu nin isuub yahay oo kooxaha inuu badbaadiyo uu ku fiican yahay. Kulankaana kulan waxaa waaye runtii uu taageerayaasha Tottenham xitaa iskaga gedi kara iyo maamulkii wax kasta micnaha. Haddii xitaa shaqada la siin doono biri dambe maaragtay North London derby micnaha ku bilaawadu leeyahay waana garaacay nimankan. Marka waxyaabaha shaqada la isku siin karta Tottenham maadaama Arsenal uu dhigaa ka tumay. Big game waa runtii wallaahi. Waxa waaye kalsooni badan hadda ani haddii maanta taageer Arsenal ahaan haddii u hadla xitaa kalsooni badan hadda maanta aan dhihi karno hataa Tottenham hadda xaaladeeda xun tahay oo meeshaas ku jirto, macalinkii laga buriyo, Serie B ka carar ah xitaa xaaladda aan ku gelayna xaalad runtii aad u adag waaye, fragile aynahay micnaha. Anything can happen. Waa inaan la garaaca macquul ah, inaa bareejagalna laga yaaba mar kale maybe inaa badinaa laga yaabaa oo waxaa ka filayn wax ka duwan ee meesha ka dhacdo. Sadaayna marka hadalkii aan sheegaya le kulaabanayna micnaha. Hadda Arsenal anaga wax badan aan ka sheegayna ma u baahno, waxa u baahanna oo keliya leh inaan aragno how they respond micnaha, sida ayaga u falceliyaan macalinka iyo ciyaartooyda iyo waxay ayaga ay ka samaysan yihiin oo dhabta ah in ayaga soo bandhigaan si adduunka u muujiyaan inay yihiin kooxda u qalanta Premier League inay ku guuleystaan. Intaas wax ka horeeyo waa un sheeke leh inaan iska sheekeysano, inaan waqti meeshaan aan iskaga dilna maahane. Anaga gacanteen hadda wax ma ku jiraan. Arsenal hadda waxaa ku sheegi karnay, waxaa ku ammaani karnay, waxaan soo sameynay. Hadda waxay taagan tahay waqtiga ayaga ay jawaabna sii lahaayeen.
Ma Arteta saas oo dhahay hadda dadka waxay dhahaan waxaa lahayn bottlers aa tihiin xilligeeda la gaaray. Dadka hadda wuxuu dhahay qof walba waa hadal oo banaayo dhahay kali anaga inaan garoonka hadda ku jawaabno macnaha noo fura. Marka waa arki doonaa. Waan sheegay hadda qof ma malaynaya hadda kulankan kalsooni qabaayo marka uu daawad kulankii Wolves oo kale.
Marka ma aqaan hadda waxaa la ninkii Rice oo kale emergency meeting oo iskugu yeeray ciyaartoyda. Asaga ma asma kabtana maxay tahay marka dadka iskugu yeera kabtanka ninkaas maa ka dhigan. Marka waa maalmaha
Ingiriiska waay, media jecel yihiin shaqadooda waxaas.
Ma kabtan adiga kabtanka horta hal qof kabtanka waxyaabo kala duwan uu leeyahay horta mogtahay. Kabtan mid waxa waaye, mid waxaa jiro oo macalin garoon ku jira ah, sida hadda Odegaard uu yahay oo kale, ciyaartooyda shaxa. Mid oo qeeliyaa jiro, mid waxaa jira aggressive ee gadaal kasoo hadla, mid waxaa jiro aqoon ahaan, yacni kabtan oo hadda ciyaartooyda oo leaders goolasha dhaliyo, goolasha caawiyo, oo kooxda talismanka ee leedahay. Hadda Cristiano Ronaldo iyo Messi markaa kabtanka dhiganaysid, macnaha ma ka sugaysid, inkastoo hadda Cristiano uu weynaaday oo leader uu yahay, laakiin waxaa ka hadlaa waagii Cristiano Ronaldo 24 years uu jiray, kabtan haddii loo xiro aqoonaa loogu xiraya inuu ninka meesha ugu laacibsan yahay. Marka dadka anaga Soomaalidaan ahay, calaamada waxaan ka rabnaa leh ninka oo qaaliyo, ma fahante? Marka kabtanimadu way kala duwan tahay. Ninkaan hadda oo macalinka Tottenhamna Big Samka oo waxaa loo yaqaanaa Serie A-da. Marka aniga waxaan u maleynayaa inuu idinku maxruugi doono.
Macalinka waa horta Ibrahim aa soo gabagabeeyey. Aniniyo Ibrahim mid lama qabo. Aniniyo kulankan Tottenham macalinkan su-aasha horta lamahaasoo Arsenal ugu badi lahaa suu kalsoonida ugu soo celi lahaa waayo. Labadii kulan oo kan ka horreysay laba kulan oo laga badiyey ahaayeen, weliba Newcastle mid kamid ahayd, midda kalena Man United ay ahayd. Xaaladdu waa ku xun tahay. Romero kale Rose ku maqan yahay, dhaawacyo badan waa iska jiraan oo ciyaartooy muhiima. Waqti yar oo haystaa ciyaartooyda xataa markuu u imaanaya asaga waxaa malaynayaa, inkastoo Tottenham aan dhex gelin, haddana fasaxay qaarkood ku maqnaayeen. Inuu ha marka inuu waxaas dhan hal mar isku helo. Arsenal gameka motivated waaye inta badan. Waxaa waaye North London derby waayahan dambe Tottenham waa iska saarneed. Kooxda balance ma laha Tottenham, qadha ha noqoto, weerarkeedana ma fadhiyo. Kulanku waa adag yahay. Wax keenaa waa inay ayaga xoogaay North London derby ay taa maahane. Yani Arsenal wina u haya mafahat, goolashay ku badi jirteena ku badanaya, laakiin hal gool waa laga dhalinaa, weliba 2-1 ah.
Weliba markaa u fiirisid kuwan difaaca haddaa ka badi weyno, manaha meesha rajo ma jirta oo markaa u fiirisid dadkooda Draxon.
Wolves waxaa dhihina haddaan ka badi weyn Wolves horyaal marnaa dhihina. Waxaa kan waa waa soo xira adi aan aragnana ina aragnina u baahannaanay aragti agta u baahannahay.
Dadka laakiin weerarna uma joogo, difaacna uma joogo, dhexda laakiin.
Wolves may ku xun yihiin adi.
Ani Tottenham winaa wataa. Waxa waaye new manager bounce is leeyahay ninkan, taariikhdiisana koox walbuu tago kulmada hore waa kala kacsan jiray, carab waa ka sheekeeyo.
Ina aragna u baahannahay Arsenal warkeeda, ma fahantay? Isla maxaa leedahay?
Marka Carrick oo Manchester United loo dhiibayaba, Manchester United u kala daadsaneed iyo waqti yar inuu kusoo gaaray 2 maalin asoo hayo Manchester derby ciyaar waan arso uu kala kiciyey. Ma dhahay quality Manchester United xaadirka u ahaa, Tottenhamna xaadir u ah ma dhahay, laakiin
Ma laakiin yeesku qiyaamin. Carrick wuxuu la yimaadaa natiijadu la yimaada mahane. United kulamadaas bandhigaas way lahayd, ma fahamtay? Laakiin wuxuu la yimaadaa natiijadii uu la yimaado ninkaas la imaa waa keliya, laakiin kooxdan performance iyo waxba ma laha, ma fahamtay? Isku xirnaansho gaara.
Maya, ninka kooxda macalinkaa dilaya ma Thomas Frank qaab weerarna ma ciyaareen, difaacna ma ciyaareynin.
Maya, Carrick oo kale wuxuu ku yimid koox wada oo
Isla saaxiibkiisa hadda shaqa u raadi, shaqa u raadi Soomaali gey, badbaado badbaado u dhiib isi degadaa.
Thomas Frank ma soo dhisayna koox kale soo dhisayna, go'aan qaldan aan qaadan markii hore.
Waxaa maqli jiray maalin carab, waxaa maqli jiray yani shaydaan gurigaagana wuu kaa soo bixiyaa, gurigiisana wuu ku geeyo. Ninkaa hadda Thomas Frank wuxuu ku naqay shaydaan uu ku naqay gurigiisa wuu kusoo bixiyey.
Meel mu ahayo hadda Soomaali shaqa baraan MCC MCC awgey.
Shaydaanka uu kusoo xasuustay Arsenalna koox shaydaan waa u malaynaa sanad walba Ramadaankii foom xunay.
Wallahi billahi waxaa ugu daran Southampton 3-3 ciideed moogtahay.
Maxaa 3-3? Maxaa kartaa kulankii Anfield aa labiyo marna ugu horumareyseen oo bottling aa soo bilaabeysay West Ham 2-2 oo Saka hore gadaal una qaxtaa. Kulanka hadda aad dhehaysid kulankii ugu xumaa waay Boku ciyaartii ka dhaceysay Ramadaan ay ahayd, kulan oo Villarreal ay idin reebeysay.
Ramadaan kaas buku waxaa ugu daran mataqaanaa deg degan ku jiro afurkii soo waxay meeshan usoo cararo Chelsea teeda kale seasonkaas laba jeer miyaa ka badan wax isdhahay comfortable win, kooxaha weyn aan soo garaacnay AC Milan iyo Napoli iyo anaga macnaha ciyaarta kale favorite ay nagu kala bixin afar nagu dhufteen.
Marka waxa waaye shaydaan haddii Ramadaanka waa laydin xiraa ma
Ciyaarta waa adag tahay. Ani 1-1 waa isleeyahay, mar waxaa isleeyahay narrow win Arsenal. Marka waxaan qaadanaya
Aniga 2-1 ii qaad.
Ani 1-1, 1-1.
Ani 2-1 Tottenham.
Ani 2-1 Arsenal.
2-0 Arsenal.
2-0 Arsenal.
Haddaan shabaq 2-1 oo qaatay Arsenal.
Cityna 2-1 oo City ah.
Ani 2-1 City aa wataa.
Ani City 3-1.
3-1.
Ani City 2-1 aa wataa oo City ah. Wildcard ama saartaabo, wildcard ma jiro.
Waa saari kartaa.
2-0, 2-0 Man City ayadana.
Geesna United oo haya wildcard.
Ani meeqa 2-1 aa wataa horta? Laba ma hal le wataa sooma hal 2-1.